Arrintan Ogaadeeniya ama Ogaadeenba ha ahaato, horta arrin aan ku faraxsannahay waxaa yeelay anna naftaanada Ogaadeen baan nahay. Ogaadeenkana sidiisa waxaa waye labada indhood waxaa la yidhahdee waa isku hurdaane, maaragtay, kalama hurdaano. Farxaddaas arrintan 40 sano iyo ka badan jirta, sidii la sheegay dadkii meesha iga horreeyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana garab taagannahay. Guushooda ayaa guul inoo ah, farxaddooda ayaa farxad inoo ah. Dadkii wadeen ee naf iyo wakti iyo maalba geliyeen ee usoo dhinteen ee usoo halgameenna, kheyr badan Allah ha siiyo, way ku mahadsan yihiin. Ee danahan maaragtay daadihinayeen ilaa wakti sida la sheegay dadkii iga horreeyeen ay ka warbixiyeen. Taa halkaasaan kaga hari. Annaga maadaama reer Gaariso ama Etoobiya joog ama Soomaali joog ama inta maaragta Gaaris joog, waxaa way guluf ku warqabaa way. Waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah, waqti siyaasadeed, waqti isbeddel uu ka jiro waddanka, gobolka. Dadka maanta ka soo qayb galeen xalfaddan, rag iyo dumarba, inay ka qayb qaataan isbeddelkaas oo mas-uuliyad na wada anfacdo, maadaama integration uu dhacay. Horaanna ay jireen wax la dhaho qaxooti ama deegaan, haddana dadkii isku mid noqdo oo la wada deegaamoobay. Mas-uuliyadda aan dhisayno tu annagoo dhan noo adeegto. Waxaa leeyahay ratiga iyo ruuxa wada hoggaan baa u dhexeeya. Hoggaanka aan dowladda dhexe iyo tan sare u dirsan lahayn oo annagoo dhan noo adeegi lahaa ee jiilka soo socda wax tari lahaa ee danaha waad ogtihiin maanta ka jiraan meesha hadda aan joogna Cagadheere. Waxaad ogtihiin maalin hore dadka inta badan waa laga qabtaa reer Cagadheere, aad baa loo dhibaa, dad baa la kaxaystaa, dowladdaa la baxdaa ama nimanka kale duurka ku jireen baa wataano. Wax u doodaya oo mas-uula weli maana arkin oo ka hadlaya arrinkaas. Wiilka walaalkeenna ahaa ee lagu dilay Gaaris, mudaahiraad badan baa u dhacay, albaabaha la jebiyey, mas-uuliyiinta waa u hadleen, laakiin annaga dad la doortana way jireen. Ogaada, dad gobolkan degmada laga doortay, ama MCA ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama gafana ha noqdo ama senate ha noqdo, nin reer Xagadheere ama reer Faafi ah u hadlaya weli maana arkin. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dooranno adeege annagoo dhan noo maaragtay aan shaqaalaysanno oo noo adeego oo danta maaragtay daadihiyo oo arrimaha annaga ka warqabo oo isbeddelkaas dhammaan inaan ka wada qayb qaadanno. Maanta qaxooti ma jiro, dadkoo dhan integration baa dhacay, dadkoo dhan maaragtay waa Kenyaan. Guri aan hadday hooyada qabinna dhallinyarada baa kibaandho wada qabaan. Guri aan kibaandho yaalin ma laha, guri aan wax laga dooranayninna ma laha. Waa kibaandhadiina inayna rarin oo kibaandhadiina ay taallaa Xagadheere waay. Waad ogtihiin tagsiilayaalka maalin walba waa la qabtaa. Ninkii Dhooblaydan adeeg u aado waa la qabani, ninkii Gaaris aado waa la qabani. Waxaa bannaan gaabkii noo dhexeeya annaga dowladda, nin noo hadlaayo ma laha. Warhaayadihii way guureen oo UNHCR way guurtay, Kenyada hoosena wax nooga adeegaan laanahay. Sidaa darteed waa inaan u diyaar garowno arrinkaas oo nin walba mas-uuliyadda uu dareemaa. Mas-uuliyadda laga hadlaayana mid Cabdi Xasan Gaalkeli anfici maa, waa nin bulshada rayidka ee dhulkan degan reer Faafi, khaasatan reer Xagadheere, ruux anfacaaya oo dantaa u hadlaaya waa in la helaa waay. Sidaa darteed walaalayaal, arrintan aad noogu yeerteen, dadkii noogu yeeray ee Khabaase uu ka mid ahaa iyo daadiyaalka way mahadsan yihiin. Weriyahan maxaa la Maxamed Baaruud Xuseen wanana naqaano caama iyo bahda saxaafadda dhammaan waad mahadsantihiin, iyo Macalin Mukhtaarbo. Dadkii soo qabanqaabiyeyna way mahadsan yihiin. Annaga Ogaadeeniya waan garab taagannahay, guushooda guul inoo ah, farxaddooda farxad inoo ah, danahana aan ka wada qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waanan ka baxay.
Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha israacdo. Muhiimadda waa intaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gumaysigan qarniyad badan dusha naga saaraa ee gaalkii walaalkii ahaa uu gacanta noo geliyey in Ilaahay naga bixiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan baryaynaa, in badanna waan baryaynay, laakiin tii Ilaahay baa dhiman. Insha Allah inaan xorownaan ku rajaweynahay oo waddankeenna xoroobo, carruurteennu ay Xornimo ay ku naalloodaan ay helaan. Intaa markaan ka baxo, dowladda Kenya waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyo madaxweynaheeda gogosha quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed, ama Ogaadeenya ha ka timaado ama Soomaaliya ha ka timaadee, ay u dhigtay. Aad iyo aad baan maaragtay u mahadsan tahay iyadiyo madaxweynaheedaba. Mahad ka bacdi, waxaa weeye dadku maaragtay waa dad yaryar inta badan. Halgan baa dheer baa la soo maray. Xornimo ONLF 42 sano markay ururka la aasaasay buu ahaa. Ururo kale oo ka horreeyey, WSLF baa ka horreysay, waxaa ka horreeyey oo 77 dagaalka lagu galay, Soomaali Galbeed loo bixiyey, dowladda Siyaad Barre u bixisay. Waxaa ka horreeyey dagaalkii 64-kii la galay, kii Siya Maxamed, muxuu ahaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ka horreeyey, kii Axmed Gurey baa ka horreeyey. 500 iyo intaasoo sano iyo halganku socday. Gaalo baa lala dirirayay. Muxuu yihi Sayid Maxamed? Dadka looma sheegin, waxba dogan Ogaadeene. Waxaa weeye waxa inoo diray waxaa weeye jihaadka oo Ilaahay inagu faral yeelay oo ummaddeennii iyo xoolaheenniiba ay ku baaba'een, laakiin aanaan walwal ka qabin, walbahaarna aanaan ka qabin, ee sharciga ah ee Ilaahay baneeyey baa layna siiyey. Marka waxaan u garanaynaa wixii ummad inaga soo dhimatay, ee inaga baaba'day, ee xoolo inaga baaba'een, ee gabdho baaba'een, ee wiil qaaliga oo inaga dhintay, waxaan kaga samraynaa meel wanaagsan oo qaaliga inuu maaragtay ay tageen. Inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo Ilaahay yidhaahdo, in waad maqlaysaan hadda gobolkii dagaalaha waddanka ka socda. Itoobiya way isku dhexyaacday, way dagaalamaysaa. Uqubadeennii iyo dhibkeennii dadka Islaamka ay ku haysay baa hadda haysata. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, fursado badan baa ina soo maray. Fursadaha ina soo maray waxaa ka mid ahaa 91-dii markay Soomaaliya burburtay, Itoobiyana way burburtay, waan ka faa'iidaysan weynay. Waxaa maalintii kali oo layna doornisiiyey Ingiriiskii iyo Itoobiya layna doorsiiyey, khadka ka baxnay baynu soo martay. Inayna hadda maaragtay inaan beerdaraynin baan rajaynaynaa insha Allah. Itoobiya way burburtay, marka inaa waddankii la aado oo lagu noqdo iyo gabdhahan iyo raggan iyo dadka waddanka joogaba wixii noqon karo uu noqdo oo waddankii laga dagaalamo oo sidii lagu xoroobi lahaa ee gaaladaas aynu isaga qaban lahayn falankeeda inaan galno yaa laynaga rabaa. Marka waxa weeye calankuna wuu qurux badan yahay, dhulkuna wuu qurux badan yahay, dadkuna wuu qurux badan yahay, laakiin muhiimadda waxaa oo raggii shahaada hayay dhimanayey inaynaan maaragtay dhagrin oo inaan ka hadhin baan codsanaynaa, oo waddankii lagu noqdo oo la dagaalamo oo gaaladan balagtale inaan iska kor qaadno, Ilaahay naga kor qaadaan maaragtay yaan Ilaahay ku rajo weynahay. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo burburtay ee dhibaatada ku dhacday, halgankeennii ay gashay 77 bay Soomaalida lagu burburtay, iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dowladnimadeedii inay hesho. Marka waxaan maaragtay xafladda quruxda badan aan maaragtay kaga hadlayaa xornimada Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha israacdo, Ogaadeenya ha israacdo, Ogaadeenya ha israacdo, ha midowdo, qalbigeeda Ilaahay isu soo dumo insha Allah. Waan xoroobaynaa, qalbiga hala gashado, waddanka sidii loogu lahaa farankeeda hala galo insha Allah.
Isku asalkaa, isku isirkaa. Markaan intaa leeyahay waxaan uga jeedaa Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay. Cid ay xafladani khaas u tahay haba jirto, laakiin Soomaali weyn bay dhex taallaa. Waxaa fiicnaan lahayd horta si fiican in loo sharaxo taariikhda xafladdan aan u imaannay. Ma aha mid siyaasadeed ama mid gaar ah weeye oo ku salaysan xorriyadda iyo jiritaankii ururadii isdaba joogga ahaa ee xilliga dheer taariikhda lahaa, ay Soomaalidu inteeda badan iyo inta waxgaradka iyo inta danaynaysaba ay la socoto. Xusuusinteeda iyo xuskeedaan meeshan joognaa. Wixii kale ee la raacinaya ama siyaasada ama magaranaysaa garab istaag iyo taageeraha waa mideeda, laakiin lafdhabarka aan meeshan isugu imaannay waa Ogaadeeya. Magaca Ogaadeeya markii aad maqasho, inta garanaysa Soomaaliga ah waxaa ku soo dhacaysa halgan. Magaca Ogaadeeya qofku markuu maqlo, Ogaadeeya maqlo, halgan baa maskaxdiisa ku soo dhacaysa. Waa xaqiiqo weeyaan, taariikh dheer bay leedahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa hadda gobolkan aan ku nool lahay waa isla gobolkaa isir ahaan. Waxaan marka anigu ragga siyaasiyiinta ee lafdhabarka iyo dadka hadda jecel ama danaynhaya ama ku abtirsada arrimahaas ee siyaasadda ku lug leh, waxaaban jeclaan lahaa in manhajka lagu daro taariikhda ummadda iyadaa iyo dadkii shahaadada qaatay ee halganka dheer soo galay ee adduunkao dhan laga og yahay, in lagu daro manhajka waxbarashada si aynan xusuustooda ma dhumaysee ay public u ahaato.
In manhajka lagu daro waan jeclaan lahaa. Waxaa kaloo hadda jeclaa, xaqiiqan wax aad u sharaxay male taariikhda halganka bilowga ilaa dhammaadka maanta aanu joogno inta nool ay ka soo gaadhay lama sharaxin, laakiin wakhtigaa sharaxaya. Cid kasta oo danaynaysa ama ku hawl yeelato baraha laga helayaa. Adduunku hadda sidii hore ma aha. Bilow ilaa dhammaad wixii la soo maray baraha laga helaya, baraha bulshada laga helaya. Ciddii u baahan weeye oo danaynaysa. Soomaali weynna inay wada danaynayso inta waxgaradka waa danaynaya, laakiin dhallinyarada iyo ilmaha soo korahaya in wax la baro wax wanaagsan bay. Xafladdan aan saaka isugu imaanayna si buuxda looma sharxin, dadka maskaxdoodana lama gelin. Insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo ma dhumayso taariikhdu, wayna jiri doontaa, wayna jiraysaa. Taariikhda hadda ugu dambaysa ururka meeshay maraysa inteeda badan dadku way la socdaan. Hadda meeshay marayso bilowgeediina waa lala socdaa, bilowgii halganka Ogaadayana waa lala socdaa. Waa bilow halgan ummad Soomaaliyeed waay, dad ay khaas weed ma jiro. Taariikhda hadda ugu dambaysa ururku meeshay maraysana nin walba wuu og yahay. Ninka aan ogeyna hadda tan ha ku feejignaado, ha ku xusuusto, barahana ha ka raadiyo meesha ay maraysa. Hadda meeshii wanaagsanayd bay maraysaa. Ururku halgan dheer oo hubaysan buu soo galay. Ummad badan baa ku maqan, rag iyo dumar iyo ilmo iyo carruur iyo haween iyo gabdho badan baa ku maqan halganka. Laakiin dadkaan nagamayna dhimanin, waa dad shahaado qaata weeyaan aakhiriya adduunka. Xilligan hadda la joogo ururku siyaasadda Etoobiya uu ka qayb galay, wuu qaatay. Hadday cuntantana way cuntantay, hadday cuntadii weeyena ma cuntamin. Dadkani dad la muquuniyo ma aha, way diideen dunida oo laba qof ah oo dadku taariikhdoodu meesha ayna gaadhin Afrika ama Geeska Afrikaba aan la gaadhin yay diideen. Ummaddanna waxay la dagaalantay madow iyo caddaanba, way la dagaalantay madow iyo caddaanba way la dagaalantay. Inteeda badanna guul bay ka soo hoyeen. Waa la ogyahay taariikhda adduunka, waa laga ogyahay. Guul bay ka soo hogeeyeen, weligood bayna guul darraysanin. Haddana waxaan u rajaynaynaa finalka ama ugu dambaysta guul baan u rajaynaynaa, wayna guulaysanayaan. Waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay ummadda ka soo qayb gashay xafladdan iyo sida rabitaankooda iyo kalgacalka wejiyadooda ka muuqda. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa biidnillaahi kariim. Waxaad jeceshihiin baan jecel lahay, waxaan jecel lahayna waa isla jecel lahay. Insha Allah wanaagga aan rajaynayna ku dhammaanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sacabka, sacabka.
Rabaa horta Maxamed Baaruud, ani waxaan duubahay iga jarin. Waxaan sheegi rabaa meeshan intii odayaal oo soo kacda way mahadsan yihiin oo habashe oo noo yeereen, hooyooyinkana dhegaysanayaan, gabdhaha kudi, wiilasha, aad bay u mahadsan yihiin. Midda labaad waxaan raadinayaa duqeydi, maxaa salaanta loo gudbisiiye? Wax hadlaay ma arkin. Aadan Barre Ducaale wuu mahadsan, salaantii wayna soo gaartay, wax dheemalaha maxaa jira? Salaan nin dhan oo madax oo madaxweynihii Kenya annaga Soomaali noo joogo, madaxweynaha kale oo Ruto, annaga Ruto madaxweyne kor u noo, laakiin kii Soomaali waa Aadan Barre Ducaale, saa ma kasaysin. Marka salaantii in la guddoomo oo aad loo kacaa fiicneed. Ani Aadan Barre aniga niila hadli oo isku qoysna waananaa, weligay inaasoo nool ma arkin, telefoon baan ka dawdaa. Waxay saabtaa waxaan arkaa un ruuxuu horseedo inuu meel u geeyo un meel fiican. Maxaan soo gaaray dowladdii Uhuru, Ruto, magacii Kibaki, Mwai Kibaki aan soo gaarane. Kibaki safarta hore kuuraan la ridna, Aadan Barre Ducaalaan noo sahmiye, si fiican baa magaalada oola dhishqabsanay dowladda. Ka dambe kolley wax buu ka dareemaa malaynaya Raila Odinga baa Mlolongo buraistiis daba joogsi aan noo diray. Ani waan ku soo dhalay curudkaygaan buraa ku soo dhalay anaa Mlolongo isdaba joogsi taagan. Ka dambana Kibaki buu noo yuu noo magaciisa Uhuru Kenyatta uu noo calaamadeeyey, uu noo sahmiyey. Saankii Uhuru uu noo keenay waan ku daba dareernay, mana arkin oo laakiin telefoonkaan kala socday. Haddana Uhuru dheh ku celiya, waan ku celinay. Haddana waa uu noo sahmiyey, waan ku celinay. Ruto buu noo keenay mar labaad. Soomaaliya dhan intuu asag saaminay bes unbay un ku socoto un.
Haddana waxaan leenahay Ruto uu noo soo sameeyey, mar labaad baan oogu celinaynaa. Two term dhaa Bilcaan, two term dhaa Ruto, two term Ruto, two term. Aadan Barre Ducaale ha noolaado, Aadan Barre Ducaale ha noolaado. Cadowgiisa cagta hoosteeda laga geliyo, cadowgiisa cagta hoosteeda laga geliyo. Madarasooyinka, masaajidooyinka, waxaan arkay imbiyaal meel ay ka soo galeen, sida hadda Galmagaala oo kale, Aadan Barre ay ka dhisiyaa masaajid. Marka waxaan leenahaa masaajidna masaajiduu dhisaa, madarasooyinkuu dhisaa, diintuu xoojiyaa, waxyaalo fara badan buu noo qabtaa. Inaan annagana garab joogsanno waan rabnaa, ma fahanteen? Midda kaloo labaad, salaan waxaa niiga wadaa gabar la dhaho Umulqeer Haaruun yaa niiga wadaa salaan, oo salaan ii soo farta weena nee maaragtaa. Dhagaxley bay daraad joogte, waxay tiraahda salaaniga gaarsiiya Umulqeer Haaruun baa la dhahaa, salaaniga gaarsiiya ay tira. Ma qaadeen? Ma qaadeen salaantii Umulqeer Haaruun? Waa gabar diin leh, waa gabar dad jecel, ma fahanteen? Gabadha akhlaaqtaadan ku jeclaadaba. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaantiin wadaa Maxamed Subey Geedi oo 2027 u taagan MP-ga Faafi. Waa mahadsantihiin. Qaar Allah nisi hooyooyinkeena iyo wiilasheena iyo haweenkeena iyo odayaasheena oo dhan, aad baa u mahadsantihiin. Marka inaad maxaa la dhihi jira, waa mahadsantihiin walaalayaalow, qaar Allah nii siiyo. Maanta wixii ka bilowda calanka maalintuu dabaaldega haddaa iga qadisiin, iniga inii taalaa qaaraanka hatee. Bilcaanta waan u sheegay, hadda iga soo bilaaba. Maqaayadaydana waa ka soo siin Caasha Dheere, ay garanaysiin. Maanta wixii ka bilowda Ogaadeenya, Caasha Dheere, Ogaadeenya, meel kale xaaraana iga taha. Mar dambe calankaasaan u qaato oo gurige iyo maqaayaday ku diwaan ku suri. Ogaadeenya ha noolaato. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, haweenkeeniyo waa mahadsantihiin sida hadda noogu soo yeerteen. Qaar Allah nii siiyo. Weligaan sidan oo kale maana arkin. Aad baa u mahadsantihiin. Ani maantaan ii jeclaada saa'id. Maanta wuxuu ka bilowdana Ogaadeenya baan yaane, Ogaadeenya baan yaane, qabiil kastaana ka kooban. Way mahadsantihiin, way ismahadsan yihiin wiilasheenay ku dhammaadeen calankaas. Meel kastaan bariinooga faryaa wiilasha calankaa ku dhammaadeen. Aad baa u mahadsantihiin, waa nidii qaboonne. Qaar Allah nii siiyo, maasha Allah. Salaantana iga guddooma. Kuurahana waxaan rabaa hadda inaa ii siisiinaan rabaa walaalayaal. Kuuraha walaalkeygaa taagan, Caashe Cabdigeedi baa lii dhahaa, Maxamed Suubay Geedi baa la dhahaa walaalkey. Inaa kuuraha ii siisiinaan rabaa. Waa mahadsantihiin raaxaga dheere.